Joogto Muqdisho markii la imaado mushakal waa.
Oo isku dhex jir waaye.
Dhex jir waay. So ani markaa ahay ciyaal Hilwaa, markaa ahay ani ciyaal Yaaqshid, ciyaal Yaaqshid camala oo la dhaqma, laakiin ma dhahayo ani anuu ciyaal Hilwaaya, ma dhahayo aano anu ree hebela ah, ma jirto. No, waxaa jirta ciyaal Hilwaaya taa adi ciyaal Yaaqshid aa xifaaltamaysid ama ciyaal Soosaa tahay. Soosoo kale markay imaat meeqaa degan? Soomaali oo dhanaa degan. So ani waxaan dhaha ciyaal Soosaa, ani waxaan dhaha ciyaal suuq xoolaha, ani waxaan dhaha ciyaal Waaberiya. Ani saasay ahayd Muqdisho. Hadda kuwa daraad imaaday oo baabuurkii ay ku imaadeen aan la dhaqinin, labaajo lama geynin, ya gaarigii uu kasoo dega labaajo lama geynin, sababtoo ah way fududaasi oo macnaha dhar magaalo loo gashta, laakiin dhal magaalo inuu noqdo waa adkaaday oo xiiqaayo, indha cadaynayo wuxuu ku leeyahay ciyaal Xamar ah. So it's like, come on, bro.
Wallaahi dhar magaalo waa laga karaa, laakiin dhar oo ciyaar xamarnimo laga karo.
Na lama gashan karo, lama gashan karo. Qofku waaba fahmayba, qofka qaabka uu dhaqmaya ka fahmaya. Mata markii lagu dhahay reebaadiye, reebaadinada xun maaha. Ninku markuu uu ciyaal Xamar yahay ama awlaadul caasimi yahay, waxaa la rabaa inuu dadka kale ka jakatoorsan yahay, ka ilbaxsan yahay, yaqaano sida loo noolaa. Sababtuna waxay tahay dee bulsho kala duwanaa la soo kulantay. Laakiin anu weligii ma arkin nin Xamaraan ku dhasha dhahay haddana qabiil sheegaya, maba arkinba anugu.
Burcido horta aniga Wardhiile meesha aniga aan deganahay
Wardhiigle yaaba ka mushakalsanba. Wardhiigle waxay ku jirtaa degmooyinka ugu mushakalsan, cid walbaa laga helaa Wardhiigle.
Aad iyo aad. Burcido Wardhiile markaan degneynay dhanka hoose ciidahan oo kore oo gobolada ka imaadaan oo kale dirs ahaa jirnay. Bas markaas aniga gurigeena gurweenu ahay guryo badan.
Najma Maxamed Nageeye waa lagu abtirinoyaa wallah.
Aad iyo aad, yaa waqti abtirinayso oo aad u taqaanaa. Aad iyo aad, reer Wardhiile waa la yaqaanaaye, reer Maxamed Geedin loo horaa laga soo qabanaaye. Burcido aan ku wada cido oo dirs ahaa jirnay oo waxaa jireen cidahan kale oo meelahan ka imaadaan, marka waa naga soo horjeedaan. Waa iska soo horjeednaa. Burcid dirisaa leeyahay, waa la soo baxaa. Cidaan kaleeta ugale adoo gurigiina wax ka karsan yihiin, jafa anta kusoo leedahay, cidaan kale ugale, cidaan kale aaba iskala cunaysaa cuntada, no.
Aad iyo aad, waa taasaa reer Xamarnimada lagu sheegayo.
Waa iska camireebo. Waa iska camirheesaayo, cidaana ugalaysaa, cidaanaaba isku cusbi tihiinbo. Waryaa aaba Najmo brigni timid, haa haan keena la qadayoosaa Najmo, hay waaye, hay waaye, macsalaama aa leedahay. Cidaa ilmahoodaa kusoo galaya waa nil cuno, ha heblaaya waa kana, dhib male, heerheblo ugaleen maaha, iska soo baashaara uu leeyahay, laakiin hadda ma jirto.
Okay, aawe markii maraq digaaga oo layska soo doonan jiray, kabsartaa naga go'day, deriskaa u tagay.
Cusbadan soo dhiib.
Cusbada soo dhiib, come on.
Hooyade
Martiya fiiri. Martiyaa imaatay, digsiga weynkaa keena. Come on.
Kaala martiya.
That's the Muqdisho I know. Aniga Muqdishada aqaana taas waa aniga Muqdisho hadda laga sheekeyna ma ani hadda hadduu qof dhihi karo ani ciyaal Xamar miya, ani warkeyguna waa cadi. Ani nin tuulo ku dhasha, geeda ku hoos dhasha, ani warkeygu waa cadi ani. Laakiin hadday imaato xariiftinimo iyo jakatoornimo, ninka keliya Muqdisho matali kara ani waa haddayba imaataba, sababto waa ku barbaara, waxna waa kusoo bartay, mogtahay. Laakiin haddana saasoo tahay hadda walaahi haddii la dhaho ciyaal Xamarnimo, ani waxaan leeyahay holo holo Burcido hadda xoogaa cay camalay ila tahay, ma fahanta? Haddii la dhaho ciyaal Xamarnimo, sababta xataa naa heelna, sababtoo ah ciyaal Xamarnimadii macniyaa laga dilaba, ma fahanta? Adi naf ma laha.
Laakiin wixii reer Xamar ah oo ciyaal Xamarnimada wax ka yaqaana waa is og yihiin.
Way is og yihiin, haa. Marka adi uma baahni inaad dhahda ciyaal Xamar ah markaa ogtahay inaa ciyaal Xamar tahay.
War haddaa meel isku qabatiin dadka qaar haddana lahjada Burciida hadda waxaa ku dhahaa haddii hadda lagu arko laguma dhahaayo.
Mama ani waa fara badan, ani luqada lahjada walbaan ku hadlaa. Ani anytime aan Somalilander aan noqon karaa haddii loo baahdo.
Ani weli kuma arka adoo Somalilander ku hadlaysid.
Dee ma la soo wada baxo, qof walba lahjadiisaan kula hadlaa.
Sax, laakiin qofta lahjada ku keensato waa kula hadlaysaa. Hadday reer Xamar ku timaada, reer Xamaraa tahay.
Anikiyaa waa Ingiriisa basically, walaa ba anikiyaa waa Ingiriisa. Hadda aniga fiiri, ma la helaayo hadduu qof i arko inuu idhahayo kaleeto ninkaana godob naga gala ama ninkaana hadda korna soocay ama ninkaana wax nagu sameey, qof walba way arka, oh bro, fiicantan brother, saasaana la rabaa. Wejiga baasabooro waa laskagama ciyaaraa baayo, isagaa meel walba ku maraysaa, ma fahmino.
Inaa furfurnaatado, qof walba oo xabiibkaada noqdaa la rabaa.
Absolutely.
Maahe aniga shuuciya iska dhigaayo. Midda kale Burcido waxaa ugu fiican tahay dadka kaleeta xataa oo caanka ah, dadka iskama weynaysiis adi.
Okay, midaa ku sheegaa marka, dad qofba waxbuu caan ku noqda, moogtahay? Qofba waxbuu caan ku noqday.
Aad iyo aad.
Dadku saan inta u soo qabtaan qof.
History kalama sheekaysan karaa, anuu far walba akhri karaa, bad biri me waxa hadda toobigaa rabtid noo qabo, aayadaydan qaadana. Dadkan maxay ka hadlayaan, abaya? Hadal ma yaqaaniin intooda badan, waa afgorocyaal, way ka soo dhammaanee, taariikh male, waxba kama sheekay karaan. TikTok maxay caan ku noqdeen? Laba waxaa TikTok caan lagu noqdaa: qof yaqaanay oo caan ahay inaa saa ula socotaa caan noqotid, qiso iyo wax dhacay inay Soomaalidu caan kaaga dhigaan oo hal mar Soomaali lagu wada kaco. Content kale ma jiro. Ani laakiin fiir, adaa ku soo qabana, real life aa ka sheekaysana, gabaraa soo qabana, waa shukaansana, yaraan soo qabana, taariikha ka sheekaysana, bush abaa iska dhaha. Aniga far walba akhri karaa basically, so ma iga dhammaanayso dee, maanana kama baqaayo. Aniga social media waxaan ahayn kuma joogo, laakiin qof markuu is ilaalina isdhahay hadal yuu kaa tegin, balaaye iska dhig, maanay ka wada cararayaan. Ani laakiin ilaa iyo beriyaha hadli kara anoo ka fekeraynin dadku maxay kaa aaminsan yihiin. I'm just me, ani anaa noqonayo. So saas waa farqiga aniga dadka noo dhexeeya, intaas la waa una fiirsa. Aniga qof caana hadduu imaado, sheekada waa la qaqabana. Qof oo shacaba hadduu imaado, sheekada waa la qaqabana. Qof walba waa isfahmayna. Aniga ilaa amarkiis hooyadaa marka waxay igu duceysay, dadka habar iyo hidda Allah kaaga dhigo. Wallahi aniga markaa salaada tukada waxaa ku duceysta waxaa kamid ah: Ilaahu Rabbiyo dadku kay ka naxaan ha iga dhigina, kii lagu farxa iga dhig. Ilaahu qofkaa jecesha addoommadaada jecliisay, addoommadaada i jecliisay. Ma fahamtay? So waxaan heybad
Laakiin niyo Ciidow, caannimada waaba ka cabsadaa niyo. Maxaa u cabsadaa?
Okay, caanimada Waxaad uga cabsanaynaa kuu sheegaa: haddaad u aragto dadka ku daawanaya ama caanaan ah ay kaaga dhegto, waa qiimo beelaysaa, ma fahamtay? Laakiin adiga haddaad dhahdo waxaan social media waa beriyaan ka bixi karaa, aan isku aragto inaad wax tahay caan iyo caan la'aan. Hadalaan dhaho ma xasuusata mar walbo, wax iyo wax la'aanba aamin inaad dadka ugu sarreyso markaan dhahay, ma aragtay?
Sax.
Waxaa la rabaa adiga ama ha lagu yaqaan ama aan lagu aqaanin, ama wax haysa ama waxa haysanin, mar walba inaad isku aragto midka dadka u sarreeyaa la rabaa, ma fahamta adiga?
Aad iyo aad.
Mar walbo adiga aad isqiimaysana, mar walbo adiga aad isqiimaysana, bulshadu waa ku qiimayne. Mar walba aad qiimo darre isku ridana, bulshadu way ku qaawine, ma fahanta adiga? Soo saasaa la rabaa.
Aad iyo aad. Aniga Bulciidow, haddaa caan noqoto, waxaa is leeyahay Xamar inaa alweysidaa la rabaa, ma ogtaadi? Oo meel kasta inaa istaagtid oo hilibkaada soo gadi kartidaa la rabaa. Baraada Xamar caana noqo hee, luuq kasta aa istaagta kaamira aa kor taagan.
Okay, sug. Marka haddii noloshaada aa ka been sheegto oo qiyaali ku nooshahay, camera waa ka carare, sababtoo ah dadka qaar markay camerada hor joogaan waa qof kale, markay real life joogaanna waa qof kale. So taas waxay sababay nolosha cariiri kuu geline. Waa sababta waxyaalaha qaar aniga iskaga diiday. Ani waxaan rabaa dadku inay ii bartaan qofkaan ahay. Ma rabo inay dadku ii arkaan qofka markuu shaashada markaan soo gala aan qof kale iska dhigo, beri markaa meel kale igu aragta saada layaab kugula noqonin. Laakiin hadda markaa saan kuula hadlaya, beri aragtid oo aayadaydan qaadana. Laakiin meeshaan haddaa qof ku tahay, real lifena qof kale ku tahay, waa inaad dhuumataa. Laakiin haddaa qofkii isku mida tahay, real life iyo life ba labadiiba isku mid haddaa tahay, ishubtid, ma dhuudhuumanaysid.
Aad iyo aad, laakiin dadaa iskaa daba dhiganayaan.
Dadku maxay iska kay daba dhigan karaa? Anuu nolosheyda kama been sheegin, waa noolaa, waa doobiyaa. Xagga haddaa igu aragto waa isi salaamayna. Anoo socda haddaa video iga duubtana dee waa caadi. Laakiin inta haddaa iska dhigaya, ka waran qof balaaya ka dhacday waaweynka ah ee aa igu aragta anoo maqaayada, markii la iduuba hadhow videoga markii la keeno waa naxa, waxaa leeyahay may walaahi nah, come on.
Sax waaye.
Qabanayna sawira isla gelinaa, video isla duubaynaa, waa sheekaynayna, anu waa sheekay karaa, ama live ha noqoto ama mar kale ha noqoto. So adiga haddaa videoga iga duubtay, isku midaan noqonayna. Kaliya waxaa dhehe warniyo markaan ku arkaya hadda isku midaa wataa saxa ma isbedelin. Dadkan inta badan saasay dhahaan baniyo. Laakiin aniga one thing abaayo, dadka badan ma jecli, Ilaahay amarkiisa.
Sax. Maxaa ku jira dadka badan?
Walaa dadka badan Walaa abaayo, dadka intooda badan isneegay u badan mas waa dadka qaar. Waxaa la mogtahay dadka qaar markay ku hor joogaan waa miskiin, markay gadaashaada joogaanna waa sakiin, ma fahmino?
Aad iyo aad, dadku tooganayaa jira.
Zaaid. Marka meel walba ka muuqana waa lagu muunad beelaa. Soo anigu ma jecli micnaha inaan qof walba wax ku darso, qof walba la soo socdo. Hadda intaasoo social media joogaa, xataa saddex qof oo friends aan naha ma jirto. Dadaa iska seenaa jirto, livekaa isku aragno, liveka ku sheekaysano, markaasaan iskaga dambaysano, ma fahmin? So it's like, come on. Dadka qaarna inaysan waxba ku dhex jirin, adiga xataa waaba aqri kartaaba, waa ujeedaaba. Dadka qaar way qasbayaan baasho, waxayse ahayn inay iska dhigayaan. Aniga markaa kulanaa fahmi karaa. So waxaa taagana haddana Soomaalida loyalty ma leh. Maanta qofaa saaxiib tihiin aa beri cayne. Anigana waxyaalaha aan necbahay kamid tahay. Hadda maanta afkan kugu ammaanaya, beri kuma cay karo. Waxaa noqonaya nin weelkii wax ku cuno ku xaara ama ku saxaroodoo kale. Soomaalidan u fiirso, shalay qof laba qof oo isla socotaa maanta meel isku soo fadhiisanaysa, iscaynayso, kii shalay caynayo marka la saaxiibi leeyahay. Ani waxaas I don't do that. Haddaa i cayso, that's forever, ma fahanta adi? Ani adiga macnaa waa dhima karnaa le, ma fahmino? Ha igu soo laaban.
Waa isqaban karnaa, waxaa la yarnaa isku qaban karnaa, laakiin waxaa jirta wax line la dhaha, linekaas hadaad ka gudubto.
Maamadaada waxaa iga aaminsan tahay aaba haba.
Ha, ma ha iska shakinina, ha iska shakinina, iska shakinina. Laakiin ani walaahi I'm big on loyalty. Hadda fiiri.
Waxaa ii malaysaa ahay
Yo.
Deegaankaaga.
Hore u soco, laakiin fiiri, yaan la igu soo laba. Hadda maarata Soomaaliya dadaa waxaa dadka qaarna ma aqaano, hadaladeyda ma fahmaanba. Ani hadda kahor mar hore afeefta waxaan dhaha qof walba suu ii arko yuusan ka shakinin. Ani anaa iska hadla, markaa hadla dadka kale uma hadla mogta. Qof walba suu ii maleeyo yuusan ka shakinin, suu ii arkaa ah wuu saxan yahay, laakiin ani ha igu soo laabanaan ku dhah. Dadaa marka waxay dhahayaan, niysaan kuuma malaynayn niyahow, walaahi intaa inaa dhaantaa u malayna ee adiga ha iska shakinin aan ku dhahay. Adaa ii malaysa, anigu ma ku dhihin saana ah mogta. Ha iska shakin, waa saxta saa ii markaan kale xataa saa ii malaynay sidaa ah, laakiin anaa igu soo lahay riigina jawi deganaa ku jiraa mogta, maashaalo.
Aad iyo aad.
Marka dadku hadday wallaahi hadaladeyda ay dhuuxi lahaayeen, si fiicanna u dhegeysa lahaayeen, way ifahmi lahaayeen. Aniga waxa aan ka hadlaa dhan waa dabaqaa, ma fahanta adiga?
Wax walba oo aad ka hadashid waa afeefata, mar hore hab sheegtaba, dadkaan fahmayn maahan.
Dadku yaysa iska shakinin. Cayaal cayaal maa ii malaysaa, waa saxanta, adigaa iska shakinin. Nin weyn oo mas-uula maa ii malaysaa, adi waa saxanta, adigaa iska shakinin. Waxyaalaha aan sameynay, waxyaala qaldan maa u malaysaa, waa saxanta, adigaa iska shakinin. Ani ha igu soo laaban, laakiin adiga
Sax, waxba hay weydiin.
saa ii aragtaan ha iska shakinin, waa saxanta, saa adigu ii aragtaan.
Adahaa iska shakin, saa ii maleeyaysaa ahay.
Haa, laakiin ani ha igu soo laab su'aala, ani ha weydiinin saan kuuma malaynaynin, saan maxaa waaye, ninkaan muxuu samaynaya. Ha iska shakin inaan ku dhaha, mar horaan wada hadalna, ani adi waa heshiin, maxaa iskaga shakisan?
Qoftii jeclaa jeclaa, qofta ay jeclayna ma jecli.
Aad iyo aad, qofkii i wataan wataa, qofka i wadana ma wado, qofkii i rabtaan rabaa, qofka i rabina ma rabo. Aniga walaa runtii waa cadyahay.
Qofta aniga i rabaa raba, qofta aniga i rabina ma rabo. Alaabtaas waa ku haystaa aniga.
Fiiri, adiga fiiri, wa ardullaahi waasicatun waay moogtaa, qof walba ma ku jeclaanayo. Aniga haddii qof walba i jeclaadana wax qaldanaaba samaynayaaba. Waa inay dadka qaar i dhaliilaan, waa inay dadka qaar i taageeraan, waa inay dadka qaar iga soo horjeestaan. Dadka i watama marka qaar waa inaan waxyaalaha qaar aan ku kala fikrad duwanaano ama ku aragti duwanaano. Taas nolosha laguu sheegayana saasoo. Aniga haddii wax walbo aniga aan dhahay ay igu raacdo, ani adi waxba maba kala faa'iideynaba. Waa inaan waxyaalaha qaar isku khilaafnaa, waa inaa meelaana wax ka arkaynin, ha, waa inaa meelaana wax ka arkayn adi wax iga tustaa. Waa markaan wax hadlayna waa inaan hadalkaaga wax ka faa'iidaa. Laakiin wax walbo aan dhaho yes, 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 haddaa dhahda yes maanaa tahay nacamleeya ma raba. Aniga qof waxaan rabaa i dhihi kara oo ninkan burciida wallah waa wata, waa fiican, laakiin mawduucan fikradda uu ka aaminsan yahay waa ku kala aragti duwana. Soomaaliduna saas ma samayn karaan. Hal wax ay rabaan haddaa dhahda waxaas wax ka jira male oo adiga fikradooda ka duwanaa, ninka awalba waa ogaa inuusan waxba ahayn, walaa bilaa kan waxa waa saan waa ah naa. Waa ani waan u sheegay dhalinyarada, wallahi waxaan ku dhahay ani waxaan ku fiicanaha iiga qaato. Waxaa isdhehaysi ninkan waa looga daysan karaa, bini aadana ahaye iiga dayso, waxaa maqaayad ku ahana ka taga.
Exactly, burcido.
Aniga ma dhahay mar walbaan saxana, aniga ma dhahayo wax walba saa u arko. Aniga fiiri, waxaan aaminsanaa aragtideyda iyo sida aniga wax u arkaayo in dadka qaarna aan isku aragti mawduucyada qaar ku noqon karno, dadka qaarna ku kala duwanaa karno. Taasna noloshaa ku dhisan. Laakiin ma ahan mawduuc walba anuu saa u arkay inaa u aragtid, wax walba inaan isku aragti ku noqono, wax walba aan iska lahan. Sheekaan ka sheekeynaa, qofaa isku taariikhna waxbaan ka sheekeynaya, qofaa funny u arka, qofna funny uma arko. That's okay, anaga dhan bini aadanana waa kala duduwanaa maaha.
Adduunka maxaa u nacbanta adiga?
Beenta.
Exactly.
Laba wajiilaha. Qofka maaragtay oo go'aanka aan lahayn oo hayiraaca ah oo maaragtay dadku wax u meeriyaan oo meeshii loo dudo u dudayo, Soomaaliduna saasay u badan yihiin.
Qofa waxaa arkaya, burciido, oo asxaab aad tihiin oo isku fiican tihiin oo adiga yani kugu dhex jiro. Qof waxaa jirta mataqaana banaanka haay kaa dhahayso, iyo qof waxaa jirta, burciido, oo everyday isla joogtiin oo kugu dhex jiro, wax waaye iyo waxyaabahaad wax kasta kaa ogaa jirto. Haddana qoftaas waa la wajiile.
Dadkaas aad u nacbaani.
Waa lagu imaaha adiga, waa lagula joogaa, waa laga tagaa, waxa adag taa la hooriyaano.
Kaa sheekeeya kuu sheekeeya la dhahaa kaas camal.
Qofaa waa lagu soo diraa qoftii, qofaa wax kaasoo sheegaysa, ilaahay walaa saasay ku dhehaysa camal, ma ogtahay aa laleeyahay. Qoftii isla markiiba hore iska gediyaa soo socda ku imaa, maxaas idheys, asna wuxuu rabo kaasoo sheegay.
Waxaan kaloo necbahay dadka maaragtay dhahayo inta ku imaadaan, niyo hebel saasuu ku dhahayo, heblaayo saasay ku dhahaysay, saasii saasaa lagu dhahaya. Ani waxaa taaganahay holow. Marka la yaab iguma aha anoo maqan dadka qaar inay imaagaan, laakiin adoo goobjooga sidee ku dhacday qofkan inuu ani wax iiga sheega? Kalsoonida noocaasa intuu ka helay haddaadan adigu micnaha raalli uga ahayn oo dadka aadan ila xamanin.
Sababtoo aniga maanta tusaale ahaan Queen Najma markaa isku fiicannahay, qof kale aniga iguma kaa ag xamanayo, anaaba ka dhigaayo. Waxaan leeyahay, holan war bucida, qofka waa maqan yahay, gabka adiga maxaa khaldan?
Maxaa ku haystaa? Yani maxaa ku xamaysaa? Waa ku
Laakiin haddiiba adoo joogto aniga la ijafaayey, that means adaa lagaa arkay in la ijafo.
Raaliyaa kataa jafoogana macluumad.
Inaad bilowdaa dhici karta ciyaarta, inaad adigu bilowdaa. Fiirso, ayagoo daanka iska shushuminayo, xabiibtii isdhahayaan oo iswadwataan, isshushuminayaan, hoosna way iska xasdayaan. Lowkii markay baxdo kabahii la dulmaree, no?
Exactly.
Marka saasaan ka wadaa. Laakiin haddaa dhahdid ayagoo isxasdaya isxoogayaan, dee wayba isxasdayaan, inay isxoogaan waa ku qasban yihiin. Macno ma samaynaysa de, mise waa qaldanahay?
Sax waay. Burcido aniga wiilal asxaab la ahaa jiray dugsigeyga iyo iskoolkeyga. Asxaabteeda dhan waxay ahaayeen dhalinyaro oo rag ah.
Ooh, okay.
Raggaa la socdaa, raggaa la sheekaysaa. Hadday bari guriga oo yimaada, "Najma aaba?" Wiil la iweydiiyaa, "Najma aaba?" War heer waxaa gaar duqooshinka xaafadaan nimanka ah hataa asxaabaa lahaani, waa la yara soo raadiyaa.
Wiila ahayd miya?
Hooyada waxaa laleeyahay, "Najma aabe?" Hooyada waxay leedahay, "Idinka niman duqooshin waaweyn abtihiin, Najma maxay nii sheegtaa? Saaxiibteen waa laleeyahay, "Najma aabe, adi maxaa kartaa? Adi Najma rabnaa anake." War Najma amaraa dhigtay leedahay ilaa dhalinyarada nimanka ilaa dhaafta duqooshinkaas asxaab la tahay hatasaan. Waa ani raaxas ku sheegaynaa le asxaabta oo nimankaa fiican, nimanka xamhaayo, maku xasdaayo. Maanta xoogda u baahan tahay wiil daa dhahay, "Saaxiibow, xoogaaga beriga u baahana," heeganoo kuu yahay. Daa dhahay, "Saaxiib, beriga saan iyo xaal iga tahay," oo waa lagu kala tuuraa. Marka ay naagay mana ku xamahaayo wiilka, haddoo si kasta wax kuu sii hataa maku xamanaayo.
Abaal sheegashada dumarka waxay balaayo ku dhigeen abaal sheegasho. Waxay hadday kuu samayso ilaa iyo aaqiray kaa sheegay, ma fahanta? Alla hadda ka hor
Waa lagu digaa, aroos camal lagu digaa.
Horta waxaan ku weydiinaa, tabalkii ma jiraa Soomaaliya? Dumarka wax kala tabalsan jira hadda weli, tabal caaro?
Maya, tobal caarada hadda ma jirto.
Wala hadda wax mala kala tabalsada miya niyo hadda? Laakiin dhibka jira wuxuu yahay waa lagu soo qabanaa heblaayo dhirkii, waayo hadda waxaa jirta camera moogta oo heblaayo haddaa kasoo tabalsato way isku keenayaan.
Hadda ma jirto waxaas. Hadda sheegaa u baahan tahay burciyadoo ay kaaga dhigtay sheegaas suuqaa ka doonanayno.
Haddaan ku dhaho waddan la dhaho Finland, raggii aroosay ku waasheen, aroosay ku waasheen. Markaan kulahay ma ahan in oo qurbaha dhanba iska dhay, Yurub iska dhay, America aniga waxma laiga weydiina, America ma tegin mogta. Ani mar walba waxaan ka hadlaa life experience, waxaan hubaan sheegaa aniga. Dadka miyii iska hadla ama cilmi dhigoodka ka sheeka waxay maqlaan. Qurbaha oo Finland u daran tahay, haddaan ku dhaho meeshaan horta guriga lagu xiran yaho, shaqaa la aadaa oo waa lasoo laabtaa, lama baxo. Marka dadku waxay ka faa'iidaystaan oo aadaan aroosyada iyo markay xaflado jiraan waa lasoo labistaa. Kaliyana ma ahan qofku inuu arooska rabo ama xafladda, waxaa laskugu imaanaya, waxaa la raadinaya human interactionkaas. Adigoo kale hadda Soomaaliya banaana u baxee, dadaa arkaya Soomaaliya. Uma baahnid inaad aroos iyo xaflad aado, sababta ah guriga banaankiisa usoo baxa, dadaa banaanka fafadhiya, dadkaasaa sheekaysan kartiin. Meel maqaayada aadi kartiin, dadaa isku arki kartiin. Meeshaan dadaan shaqaysano isku fadhi ku dirra waa jiraan, laakiin laisma arko. Soo markuu fanaan imaanayo kaleeto oo magaalada imaanayo, wadankaas magaalooyin kalaa laga imaanaa, si ragguna ay dumarka u bartaan, dumarkuna ay ragga u bartaan. Yurub marka, special Finland, aroosyadaa lagu tashtaa. Weligii ani aroos ma tegin, laakiin aroosyada waa lagu tashtaa oo aroosaa jira. Haddii loo dadaan la casuumina aadaya, aroosyada qaarna exclusive ay casuumaada lagu tagaa, dadaa raadinaya warqadda casuumaadda si ku heli lahaayeen arooska oo baashi lagu galayo. Haddaan ku dhaho suudadkaa la kala tabalsanooya, ka war raggiyaa suudadka kala tabalsanoy.
Sax.
Bal Ilaahan kugu dhaarshay, nin qurbo jooga ka waran oo nin ficiisa suud ka tabalsanayo suu aroos ugu aado?
Wareer waa taase.
Fi dhimata qurbuhu jooga. Aniga haddaan suud rabo, 50 suudaan soo gadana. See nin ficaya suud uga tabalsada?
Laakiin burciyadoo marmar ay kugu taagan tahay jirta, saaxiib, aadan wax soo gadi karin.
Mayo wallaahi abbaa, taaganaasho bis maahan. Rag la yaqaano waaweyn aa suud tabalsanayo. Maaba iska dhaaf arooska dhanba. Ani haddaan suud tabala ku aadayo oo yar saaxiibkaa ka soo qaadana.
Oo ku siinaayo.
Haa, tabalka.
Hadda laakiin Xamar Hadda anaga
Adduunku waa isbedel hadda. Marka xataa fiiriya.
Hadda Xamar waa la kariyayaa suudka isal, waa la iska tabarsan jiray aroos. Marka ragga markay yihiin oo kaleete saaxiibkooda ka soo qaadanayaan, saaxiibkood, saaxiibkoo saaxiib la sii aa laga soo qaadan jiray. Laakiin hadda waxaas waa laga tegay. Hadda waa lasoo kariyaysaa burcido.
Okay, suudaan soo fiir. Okay, suudkan waa soo ijaartay, waa gashtay, hadhow waa celiyey. Soo saa usoo ijaartay, soo qof kale uma soo ijaaranayo.
Aad iyo aad, adiga saacadada u ijaar, qofa ijaaranaysa habeen dambe.
Iyo ani saxaaba dhardadow ani ma gasho karo wallaahi, ilaah amrigiis. Dharaa qof maraa ogaa qof inuu gashto, wallahi ma qaadan kara aniga, ilaah amrigiis.
Maxaa la yidhaahaa, dad oo waxaa jiraan oo shayga, maxaa la yidhaha, hadda garsaarkaa camal aa wataa, sooma?
Ha.
Waa soo ijaarta camaleeti.
Haye.
Beri cabada meesha taariikhay leedahay, waqti hebelo keena uu leeyahay, meeshaa geeyaha. Beri qofaa qaadahayso.
Ayadoo la dhaqin?
Ma la qaadi la rabo, barfuuna lagu maray.
Ah, sababta marada haddii la dhaqo way baaba'e, marada hadday dhaqmada ka badato way baaba'e, moogta.
Haa, bo yani galkeedna waa dhamaanayaa. Hadda shayga cusub oo kale cabada anay qaata, mogtahay, waa barfuunina, barfuunaa ku shishubaa, meeshaa la geeya, cuud iyo waxyaabaa lagu shishidaa. Cabada koo kale nin kale kusoo jaakeeyahay, waa isku soo siibaa nin kaleete.
Okay, ani banooniyaa dheeli jiray. Banooni markaa dheeli jiray, maaliyadaa jira, maaliyaduhu way kooban tahay, nambara lama kala lahan. 12 maaliyadaa taalo, waa lasoo tuutuuraa marka la fariisanayo. Adi maaliyada lagu soo tuura, ani maaliyad. Waxaa laga yaabaa in tiimka qaar aysan maaliyaduhu ku filnayn, oo xataa markii lagu bedelo maaliyadda aa siibtid oo ciyaaryahan kale uu gashto. Dadku isku shiir ma ahan, dadka qaar way dhididaan. Aroosaa la tegay, aroos markay tag waa la booboodaa, waa la dheelaa. Mara oo dad qof kale soo gashto xoogaa, xataa hadduusan qofku shiirayna, si walba barfuun lagu buufiyo, shuruf shurufaa jira maaho. By the way, shaygaan waa soo qaata, ani soo ijaartay wixii meesha waa public, mogtahay, qof kalaa soo ijaartay, waabana lasku ay arkaabe dhowr qof waxaa la dhahaa burciid waa ninkaa jaakadu wata, ninkaan tuu wata waa.
Waxba ka gelaya lacagtaa ku jaartay masa u daran.
Waraha iga dhaafne war guys, wallah waxaa fiican indhaha isku qabta.
Burciido, mid kale waxaa jiraan jirooyin qof kale qofta ay qabto.
Oo waa ka qaadi kartid cudur.
Waxaa jira maqaarka cudurro lagu kala gudbiyaa jiro oo dadka oo qoftan kale ay soo gashato oo haayo xasaasiyada qoftan qabi kara oo banaanka ah oo jirkeeda oo sida cambaarta camal wax kasoo baxayaa jiraan. Qoftaasaa kusoo dhididay, adigna waa gashanaysaa mise ogid, adna waa ku dhididay, jaa waa qaaday, qof balaayo kalaa gashaysa way qaaday, cudurka waa faafa. Markaasaa lagu leeyahay kor cuncun ay haayo bisteeya ah aniga.
Iyo horta taajka laftirkeeda, inkastoo taajka waa idin cudur daari karaa, sababta waxa soo wax hal mara moogtahay ma jirta gabar intaa taaj soo qaadata aroos walba ku aadaysa, laakiin ragoo kale uma cudur daari kari. Suudkan arooskii maanta dhacaya oo ku aaday, mid kale ku aaday, maalin walba suudaa raadinaya tabala, taas waa idinku haystaa. Laakiin taajka oo kale gabdhaha burcida waa wax hal mar dhacaya, gabarta hal mar ay gashanaya, halkaas taajna laguma labisto, markaasa ugu dambayso.
Haa, taashashka ay badanaa.
Taajka Ijaarka ah, kaas taajka waa fahmi karaa, ijaarka aniga waa wax hal mar gabartu, laakiin intay gabartu marka la aroos.
Taajkoo kale cabada aniga aroos ah maho waa gashtay. Waa gashta cabada, xalfadeeda kusoo dhigtay, dhulkii kusoo jijiyey. Taashka waa wax xulufaluf moogtahay, dhulka dhan dhaqaayo hadaa maanta watid wixii boor dhan waa xaabinaa moogtahay. Marka taashka waa mara cad, qoftaa markaa iska soo siibto waa la dhaqaa taashka ku yeelay hadday meesha ku jiraan waa la weydii karaa, waa la dhaqaa taajka.
Bacweynaha waa la kireeyaa la asagana?
Haa, bacweynaha waa la kireeyaa, saa hadda ku sheegaya waa suudkoo kale.
Waa suudkoo kale miyaa? Kama war ani ila soo hadla, anaa shan bacweyn oo kala duwan ku iibinayo, shan aroos ku kala tag.
Waa la kireysahaa. Midda kale markaa kireysanaysid carbuuna kaa taalo, haddaarta waa la goy kartaa, saaxiib.
Okay, marka qof walba ma laga ijaara, qof waaweyn kale laga ijaaraaba?
Ijaar oo hadda maanta kuma burcido aan kudhaniyo meeshaada bacweynaha niyo ah haysiintaada ku arkay, bacweynahan isii oo hay waaya lacag heblaada xilli iska tuur ee bax ma jirto abti. Haddaarta waa la goy kartaa, haddaarta waa soo jeexi kartaa, haddaad soo jeexda adaa iska leh.
Okay, marka meeqa waa lacagta bacweynaha?
Wallahi ana horta weli bacweyne ma aanan kireysanina meel tago, laakiin hadday u bato $20 waa amleha.
Meeqana waa qiimihiisa markaan gadanayo?
Adiga qiimihiisa adiga $50 camlid.
Come on, bro, ma iska soo gato, waana i anfaca aniga. 20, 30 la iga dhimanba, soddonkiyaan soo xariiftama, waa soo gadana dhag, markaa soo gato waa haystaa kan. Okay, dadka midaysa fahamsanaynaa jirto. Ani hadda tusaale ahaan waxaa haystaa dembi haddaa iska ilaali, adiga 15 joogoo kaba ah. 15-ka joogoo kaba ah hal mar ma soo wada gadan.
Kow maraa soo gadee.
Kabaha ugu yarna adiga waa 200, 150 meelahaas. So bishaan midaan soo gadana, waxaa laga yaabaa bisha kaleeto inaan hal shay oo funaanada soo gato, ka kaleeto hal surweel ah. Wixii markaasaa u yaryarayso, adigana ma tabaysid, wax badanna waa haysane. Soomaali waxaa la sameynaa waxaa kamid ah hal shay uu soo gadana, dhiiguu ka keenaa, markuu kala go shay kale soo gadana. Saas ma fiicno, no? So hadda hal bacweyne soo gato oo gabadhaha ay soo gataan meel dhigato, bisha dambe 2 bil kadib bacweyne kale soo gato, aroosba midaa ku aadaa, marka waa kala bebedelaa, no?
Dadaa saas sameeya, burciid.
Ee saasay ku leedahay, intii naa kale waxay gashata aa gasho laheed. Qawad hadday qabto, qawad kugu dhaco, ka waran mawaalantaadi?
Burciidniyo aan hadda aroos hadaa u baahanahay, anoona faanaynin oo maanta aroos ama soo sheegto, qof wax kama doonahayno, suuqa aadaa baa soo gada karaa le. Ilaahu maa koo oo macmal iska soo gato oo konton
Mida kale walaa ani ani weyne waxa aniga ilaa amarki saxaabi sida loo labistaa aqaanaaba wallahi.
soo
Micnaha dadka qaar labiskayga yaysan jeclaanin. Ani Soomaaliya markaan joogo, carow istaaga aan ka labisan jiray. Aniga shayaasha isku soo baxayo waxalaa la gashta aqaana. Dad wax qof waxaa arkay design wata iyo dhar qaaliyo maarka ah, laakiin marka aragtaa u malaynayso qofka inuusan labisnayn. Qofna waxaa aragtaa laba shay simbalhu gashanaa, surwaal madow, shaati cad iyo kabo madow banaan ku yaala. Aniga waxaan gashto dadka qaar hadday gashtaan homeless aa loo malaynaa.
Maxay tahay marka saas?
Waxaa keenayo macnaha horta kow, rag markaa nahay xoogaa waa in aa kala baxsan tahay noo ma fahantaadi. Hadda firaada haddii loo geliyo dhalinyarana daawanaysa, kabad inay wataana loo malaynaa, ma fahanta? So haddii horta ninka ragga uu wax yar xoogaa kala baxsan yaho, gacmihiisa shafkiisa banaanka yaalo, shay walba wuu kusoo baxaa, sababta isbaalaha muhiim waa inaa marada buuxi kartid. Labo, ma aqa walaa adi ma arki miyaa qof labisan oo aa markaa aragtid ay nadaafad darra ka muuqata, sida qofka ma soo qubaysan miyaa, dharka ma iska soo gashtay?
Oo soo baxeen istaalka wax oo soo saaraya
Maya, kusoo bixitaan maba ahaba. Qof ma arkin oo asoo labisana isla qofka ma soo qubaysan miyaa, xoogaa wasaq wasaqaaba ka muuqataba asaga dhan.
Oo libiska laga dareemayninbo.
Haa, qofna markaa aragtid nadaafad asaga dhan. Ani hadda fiir, gabdhaha qaar markaa arko, xataa leefka markaasa ula arka, gabdhaha qaar way ila carfayaanba ayada dhan, gabartii nadaafaddu way ka muuqataa. Waxaan arkoya caraf aan dareemaa. Dadka qaar kor markaa ka arkana waxaan leeyahay, "Damn, tan shiirtooy waa qaldanaan karaa."
Waxaa keenaya ku sheegaya, Burciidow. Dadka skinka qofna waa maqaar qallalan yahay, qofna waa maqaar qoyan yahay. Dadka oo yani kula shishiirayna is leedahay qoftaan iyo urduf urduf waaye, maqaarkeeda qallalan qoftaas.
War ani xataa daa ku dhaho kareen ma isticmaalo, wax kale ma marsado, biyo qabow bisaa ku qubaysaa. Mujida skinkeyga suu yahay ma ku xirnaa baa qaleel. Ani waxaana ahaa dadka oo dry skinka qabo.
Aa ku sheegahe, adig miyo qurbaa joogtaa koo dheh. Waxyar kadib kareen waa isticmaashaa, sax?
Wallaahi thumma wallaahi, kareen aa ismari. Fiir, gabaraa Austria waxay iga soo dhiibta kareen iyo qamiisyaal waxay ii soo dhiibtay. Guys, YouTube-ka goormee soo gelinaya qamiisyaasha? Ma furin, fiiriyaa, waa ku tusayaaye, waa ii xirayaa, ma furin. Waa iga lumiyaa kareenka. Wallaahi bilaahi talah, waxyaalaha aa ugu jeclaha waayo. Xitaa fiiri, bus busuu yeeshay, bus mujeedaa, waa fiiri, busuu yeeshay, waa coconut butter waay. Waa marka la qubaysto kuwa ugu fiican waay, ma fahamte? Fiiri. Wuu buuxaa. Day.
Warkaa camlaa soo caag waan ku jiraaba laga keena shalan, walaasha Ilaahay khayr ha siiye.
Bareja.
Nairobi laga keena Muqdisho Burciid bareeja ah sig waa soo qabahaaye. Burciida sugaade bareeja waxaa laa meeshaa ma jirtee. Isku kal ranaa xataa maxaa ku daaraaday waare asoo oo.
Guys, lagaa barayoo lagaa bedi. Guys, lagaa barayoo lagaa bedi. Ayaantaa waa aragteen sawir gal anaa keenay bareejo wax walba Ani waa idin sheeg yawa.
Mujeeda.
Uu Kaagaa khatare, uu kaagaa khatare, war kaaga fashion waa wallahi.
Mujeeda. Ha, Nairobi aa laga keenay shalay.
Okay, isku mid miya?
Fiiriya.
Coca bara miya? Okay, laakiin fiiri ah, habar shiishaha igu dilin. Ani kayga muu jeedaa, fomena ku qoran kayga. Kaaga maxaa ku qoran?
Maan ma ku qorna kan. Skin care waa.
Meesha isku mid maa miya, guys?
Maya, skin care waa kan. Laakiin waa kareemada jirka, waa dadka oo maxaa la dhahaa kareemada jirka oo marsadaan.
Wallahi ma marsado. War aniga fiiri, hadda kahor aniga fiiri.
Qumbo waaye.
Midaa ku sheega. Midaa ku sheega.
Coconut waaye.
Ani waxaa jeclahay coconut.
Organic Oil, organic.
Fiiri, ani waxaa jeclahay coconut oil massage-kaa jeclaa, ma fahamte?
Sax ah, igo asaa u fiican.
Laakiin ani kareen aan marsadaba nolosheydii intaan noolaa saddex mar xataa kareen ma marsan. Dadku laakiin ma sooba inay aaminayaan wallahi.
Laakiin Burcido, midaa ku sheego, Dadka oon wejiyadooda aan qurux badnayn haddaa aragtid oo nadaafadda aysan ka muuqan, salaad ma dugtaan.
Horta nuurka muhiim waa, nuurka muhiim waa, sax waa wallah. Qof guban haddaa aragtid qofkaas.
Markaa salaada dukanaysid oo Ilaahay ayaa ku xiran tahay, waa nuureysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaa taariku salaad tahay, intee ka nuuree?
Ah, wallah waa gubantaa wallah, taasaa beenahay wallah.
Weesada wax walbo, weesada jirkaaga maqaarka weesada ku jirta waa meertaa.
Dad ma aragta abaa, dad ma aragtay oo xitaa markay leefka soo galaan, qofka aniga oo kale hadda saa ma u eki, sababtoo ah nalna waa igu shidayna, nalal badana igu shidan, waa ujeeda xataa backgroundkayga suyaa ma ujeedido, 45 nalaa ii shidan, nalalka ii yaallo haddii laisku dardaro $1000 ay ka badan yihiin, ma fahan wallahi saddex nalaa
Ani iftiin miyaa mas mugdi ahay?
Ya.
Ani iftiin miyaa mas mugdi waaye?
Ma adi waa fiican tahay, adi waa fiican tahay, laakiin filteraa kuu saaran. Adi hadda waxa ku haystaa kuu sheegaa, daaqadda ma ujeedaa inay iftiin tahay?
Haa.
Waxa layrinka waa lagu xisaabtamaa. Ani hadda nalka intuu ii yaalaa, haddaa inta ka soo jeesto, macnaha saa hadda u ekaa ma u ekaanayo, no. Adi hadda daaqadda dhinaceeda haddaa ka soo jeesta leed oo iftiinka daacadda kugu dhici lahay, wax kalaa noqon leedahay, still khataraa taa. Laakiin hadda iftiinkiyaa gadaal ka ahaayo, still khatar sii tahay.
Aa, jaajara isticmaalo wax keenayno.
Ah, dad marka ma aragta ayagoo nalal ku shidan yihiin, filter ku sii jira, still guban, ma aragta adi?
Haa. Ma dugtaan?
Oo caana weliba saas waay.
Ma dugtaan?
Qofka hadduu salaad la'aan yahay, nuurkaa ka tagaayo.
Niyo horta dadka badanaa caanka ah waxaa la dhahay ma ku fiicnaa la yiri dhanka oo xiriirka alle saa maqle.
Walaa qofkii abaa ku xiran tahay, aniga dadna ma istustuso, dhalinyara waa yaqaanin, mujeedaa.
Waa ku arkaa inta silaya meesha ku goolnaaday.
Walaa abaa, walaa aniga one thing horta, wallaahi waxyaalaha sinayna aad dadkiisa ka xishootid way fiican tahay. Aniga Xitaa haddaan balwad lahaa lahay, ma qari lahayn aniga.
Aad iyo aad. Waa soo sheegi lahayd.
Sheegid ma ahaba, waa lay arki lahayba aniga.
Okay.
Laakiin dadka qaar weji caabud waa dad badan oo anigu waxaa arkay aan Ilaahay ka cabsanaynin, laakiin weji caabuda oo dadka ka cabsanaya.
Aniga Ilaahay unta haddaa ka cabsan waa bini aadam muxuu ii sheegi karaa?
That's what I'm saying. Aniga taasaa aaminsana, qaacida saasa. Laakiin anigu waxaan ogahay adduun iyo aakhira inay kala badan yihiin, ma fahanta? Adduun iyo aakhira way kala, ani anytime aa dhima karaa abaayo. Adduun iyo aakhira kala badan, anytime aa dhima karaa ani. So wallahi xitaa dadka waxaan ahay qof hadduu dhibaato u geysta aan seexa karin oo kale. Oo xogaa ma arag.
Burciid weligaa balwad ma yeelan sama?
Weliga balwad ma yeelan, iskuma dayan xitaa. Balwadna waa bari kara ani waqtiyadan soo mara, waqtiyada ugu fududeedaan balwad bartay ahayd. Waxaan laakiinse Ilaahay uga mahadiya ani anuu nin weyn inaan qurbaha imaado. So yaraanteydii waxaan ku bara waayay anoo nin weyna inaan bilaaban, ani waxaan u arkaa waxaas baaba'nimo, ma fahantid?
Aad iyo aad.
Yeah, so waan ogahay dadka qaar markin waxba, laakiin markii la arka ani waa ogahay. Hadda kor waxaan dhahaa sheeka kaaga sheekeynaa kama ku jiray. Ani waxaa dadka keli socodka anoo ma fahamtid, dadka waxba kuma darsado. Dadka qof aan shalay watay lagama yaabo inaan taa meel usoo fadhiisto qofkii aan caayo. Xitaa qofkii hadduu doqon noqdo asagii i caayo, anu waa ka gaabsadaa, ma fahamtid? So waxaa dhacday, waxaan ka baqaa dadka intay i bartaan oo maanta.
Sheek waxay ku bilaabtay markaa dadka salaada aan dukeynin. Salaad dadka aan dukeyn balwad adaa keentay.
Oo inay salaad tukan balwad maa keentay?
Ah, salaada kuwa ku bilaabtay sheekada. Markaas kadib salaada dadka salaada dukaan dadaa waxaa jiraan balwad inay isticmaalaan tiri. Saasay ku bilaabatay sheekada.
Ah, okay, dan anaa i weydiisay balwad ma lihid camal ay dhahay.
Ah, adiga dadka balwad leh maa ku jirtaa ku dhahay, marka magay dhahday.
Adi weligaa macnaha shiishada Allah ka dhigay.
Maya, maya, aniga anaa laheeka alla waa faaraas luquntee ma gash wadaadadan ka ahay.
Tarabuunkaa la ciyaaro, barajada iga dhaaf.
Maya, walaahi baraajilaahi ma jiraan, aan dhal culmaa kasoo jeedaaniyo.
Weliga adeer iyo abti inta ku dheheen sigaar soo shid, hal mar ma tiiran?
Maya, aniga horta burcido abtiyaashay horta wadaado waaye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Adeeradayna ani aabahay badan adeero badan oo yaryar mala dhalan, ma fahante?
Okay.
Marka weli waxaas male ugu baroobeenin.
Ah, okay.
Gurigeeda
May dad waxaa jira ayadoo balwad ahayn. Dad waxaa jira, waxaa qaana wiilaa xaafad isla joogi jirnay. Marka adeer iyo dhow sigaarka ii soo shid, uu soo shidaa, hal mar uu tiiriyi jiray, waa u keeni jiray. Taasoo kale balwad lama dhihi karo, qofku waa yaraa, caruurnima u geysa maaha.
Ilmanimaha ay soo jijid iyo waxaan baroobe ayaa lagu galaa.
Walaa abaayo, horta ilaa amarkiis aniga intaa Soomaaliya joogay hal maamo oo sigaar cabaysaa arkay.
Iyo hal maamoo qayilaysa. Labadaas maamona laba meeloo kala duwan ahayd. Midna waxay ahayd Xamar Jadiid, midna waxay ahayd Banaadir. Marka ayakana ma ahayn dad waddo ku cabayo kale ama meel imaanayo xoogaa waxooda maaragtay, waa gurigooday ku habaysan jireen, ma faham? Qurbaha laakiin markaa imaaday, bismillah, gabdho ragga haashka ka qaadanaya arkay, ma fahanta adiga?
Gelayaan waxaa waaye qurbaha waa lagu jabaaday qurbaha. Waa
Laakiin hadda waxaa cajiibka horta ilbaxnimada qaarna inay dhib leedahay. Waxaan ogaa Soomaaliya markaa arkay gabdho qamri cabaya, markaasaa aniga aan Muqdisho weliba, markaasaa ogaaday aniga xaalku inuu xun yahay.
Xamar waxaa waaye ina Ilaahay ceebta ha asture, Ilaahay ceebta ha astur. Ceeb macalinka dugsiga wuxuu dhihi jiray, "Ceebta Allah astur, haddaan maqshuur ceeb ma asturno." Marka Xamar Ilaahay hanoo soo hanuuniyo wixii gabdho oo naga duuleysan, wixii gabdho magaalada noogu jiraan. Ramadaan Ramadaan waaye, Ilaahay hanoo soo hadeeyo. Maya, Xamar hoolaa ka socoto.
Oo saaid saaid saaid, howl weyn, howl weyn, howl weyn, bismillah.
Dhankan iyo layado haddaa tagtid hoolaa ka socoto.
Ma walaa, ma walaa, Xamar Xamarta aqaana maahan. Aniga waxaan ka baqaa inaan ku indha daraan dara markaa imaado, ma fahmino, saaid saaid.
Habeenkii weli maalin horta qof dhan ma arkaysid.
Wallahi.
Bismillah, habeenkii le magaalka galaa waxaa arkay gabdho oo la leeyahay liiday wax ku cabayso waa istiisan tahay, iyo hadda afaaray wax la isku duraayaa la imaadaba la istiimaayo. Abraare banaanka ku oyeysaa. Marka burciyadoo Ilaahay inta muslin ha soo hadeeyo, inta gabdho naga dulaysan Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waxaa waaye baar waa sheekaysanay, waa qaraaxaysanay, waqti badan waa isla qaadanay, ayna aada u faraxsanahay inaa isbarano anoo oo yacni ayna isilku taageeri jirayoo waxaaga ay isku soo duduubi jiray geeraaradaada. Haddana aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa aad iyo aad u sheekeysano oo dad is yaqaanay oo hal meel iskula dhashtoo kale inaa u sheekeysano.
May, saas aniga markaan la kulmo anigana
Dadka qaarkiis intaas lagama helo, ma fahantay?
May, may,
Aad iyo aad. Saa kuu maleehaye iyo si kasii fiicanaa noqotay.
May, walaa baa ani wax waaye Najma, horta aad ugu faraxsana inaan wada hadalno, waana jeclahay aniga qof sheeka yaqaana. Ani hadalaa 200 ka keena tara camal jawaabkaan ka shidaa. Soo markaan la kulmo qof oo hadal yaqaana oo sheekay kara, ayadiisa qaadanayo, macnaha noloshii wax laga weydiinayo, jaamacadda nolosha kasoo qalin jabiya, ani wax iigu baxdaa wallahi. Wax walba ani sheekada yaqaanaan ka jeclaa. Marka ani xataa farxada ii tahay inaan kula kulmo. Waan ujeedaa waxaan u sheekaysana dad yaraantooda iska saaya dib u kulmo dad markii ugu horreysay.
Saayoo Kaleete saacado badan oo meesha isku saaranaa sheekeyso wanaha.
Haddana sheekada waa iigu baxdaa, hataa waxyaala badan, mawduucyo kala duwan aan ka hadal. Ani waxaana jeclahay marka intaan qof si oo kediisa u kulanno aan waxyaalo kala duwan ka hadalno, taasoo kale ani aad aan u jeclaa, ma fahmino sabab.
Aad iyo aad.
Dadkayga hataa luuqadayda ku hadloosaa, waxa waaye jiil ahaan saddex jiil camal aa noo dhexaysa, laakiin waa is aadana qofkii ii fahamsanaa taa maaha sabab. Farxada ii taa, love always. Guys, gabarta follow ida. Waana ka xumaa ciwaankeyga yarkaa ka wada hadloonaa. Sheekadan waxay ku leedahay ciwaankeyga weynkaa maray
Laakiin mid weyn oo wadadaa ku caawinaysaa jira umaleha.
Maya, labada ciwaan ba anaa iskale, laakiin kan 2 sano ka hor iigu dambeysay. Markii kaas la iga xirxiraan soo kiciyaa, no, ma fahamtay? By the way, private ku jirtaa, saasaan follow laguu soo dhihi karin.
Aad iyo aad. War markaa mar walba soo kortid isoo qabo, haddaa meesha soo fuulo alee soo dhaweeyo waxaa waa
Yeah, laakiin next time privateka ka baxsi follow lagu dhaho, okay? Waayo private markaa ku jirto qof walba follow soo dhaho inaa aqbashid waayo. Public ka dhig pagekaaga.
Haa, si fiican muu aqaanaan hadda adiga waxaa kusoo galaa malaya luuqa.
No, waxa waaye hadda laguma follow garay karo. Ani hadda pagekaygu kale waa public, qof walbaa follow soo dhihi karta, maaha?
Sax sax.
Adi laakiin private kugu jiraano, marka qof privateka iga bixina, public iga dhigdha pagekayga si laguu follow gareeyo, no?
Haa, hadda laakiin barafda igu jiraa miya? Saas muu kal kasaa geedkan ada hadda caanbaxaa sugaada. Waxaa waaye aad iyo aad aa umahadsan.
Markaa Private fiiri, markaa private ku jirto qof walba kusoo follow gareeyo waa inaa accept dhahdid adigu, accept, accept, hataa shaqo kala waayo, no?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma next time waa ka bixinayaa insha Allah. Waxaa ka dhiganayaa ayna public.
Waa dhamaatay boqortay, oo ku salaamaya, soo dhawow. Ani tiimkayga waa ku wadanaa, sheeka yaqaanaa tahay, gabar qurux badanaa tahay, maasha Allah. Aniga waa jeclahay gabdhaha saan camal, qof markuu isqiimeeyana waa la qadariyaa, ma fahmino soo.
Aad iyo aad.
Boqortooya tahay, boqortooya dhasho waa ku wataa, awlaad alcaasimiya, love.
Waa insha Allah kulan dambe oo xiiso leh. Hadda waxaa waaye bacdal duhura lagu jiraa, salaad duhura dukanaya insha Allah. Marka Ramadaan mubaarak asxaabta all, waa wada salaamay.
Marka hee, warta nabadana kulli waa ku salaamooyin, hee, madaxa saaran tahay.
Warta Nabad waa wataa wiil ree warta nabadda ah, ma fahamtid? Wiil ree xiriiryaala ah soo.
Wixii reer Wardhiigley meeshaan ku jiro oo reer warta nabadda ah, wiilkaas hala follow gareeyo. Ciwaanka yarka waaya kama fahanteen? Hala kala kiciyo, hala kala kiciyo, anna hala soo kala kiciyo.
Abaya loo follow garay. Haya abaya maanta og salaamaya.
Hay walaalkay, hay walaalkay, soo dhawoowey.
Waa dhawahay.
Haye.
Taas keliya ku dilaa gaas ma ujeediin oo dad sheeka yaqaana markay isqabtaan saas waa waqtiga xataa ma la dareema. Anigu waa jeclaa sheekada, aad u jecla. 007, my brother in the building, soo dhawow. Qooro, soo dhawow. Alloora suga, qof sheeka yaqaana u baahanaa guys. Waa sheekeynaynaa, Ramadaan waayo, Soomaalidu aad u sheeka jeceshahay. Hadda barnaamijkii caawinaadana ciwaana iiga xirmay shalaanoo dad aa caawinayso, hala i caawiyada, hala iga dhaafo, waa hadda aqli leedihiin. Umu Anisa soo qabo. Qadkaa kaa xun, Umu Anisa, qadkaa kaa xun.